Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Siciid Fiqi, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi waxa uu ka daafuray shirka madasha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadantinimo ee dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha SODMA, wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha deeq-bixiyaasha, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo marti sharaf kala duwan. Shirkan ayaa diiradda saaraya wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo ee dalka iyadoo la adeegsanayo hanaanka wadajirka ah, xoojinta howlaha gargaarka, wax ka qabashada caqabadaha dhaqaale, isu duwidda dadaalada iyo kor u qaadidda iskaashiga dhex mara dhammaan daneeyayaasha la xiriira bini'aadantinimada. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi, ayaa xusay sida ay muhiim u tahay in Soomaaliya ka fogaato ku tiirsanaanta kaalmada dibadda, isagoo adkeeyey in loo jihisto maalgelinta mashaariicda bulshada ka caawinaysa adkeysiga sida beerashada. Sidoo kale waxa uu xusay in nabadeynta dalka ay howlaha oo dhan ugu horeyso.
Forumkan oo humanitarianka ah oo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkan ku martigelinayso oo ay kasoo qeyb galeen UN organizationka, NGO-yada, maxay dhahaan, iyo mataqaanaa dhammaan civil society-ga iyo wasiiradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan martida sharafta halkan isugu imaatay. Runtii waa forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska humanitarianka ka jiro waddanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooday kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay wadanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata. Taasna waxaa lagu heli karaa keliya iyadoo nabadda marka hore aan ka shaqeyno.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dhankiisa ka warbixiyey shirkan iyo qodobadii looga hadlay.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ku qabanayno shirkii Country Humanitarian Forumka. Dabcan magaaladanu aad bay shirka u soo dhaweysay. Waxaa ka soo qayb galay NGOs, local NGOs aada u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay donors oo runtii ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo. Waxaa ka soo qayb galay hay'adihii UN-ka oo iyaguna runtii aada u tiro badnaa. Waxaa kalentadoo joogay wasiirada oo maamul goboleeda wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka. Waxaan runtii joogay ganacsatada oo rugta ganacsiga iyo bangiyada iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxtooyada wafdi ka socdo Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wafdi ka socdo. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay liid uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay'adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local, sidii aan u xooji lahaynay oon tababaro iyo ugu samay lahayna dadka localka ah oo responderka ah oo run ahaantii ama jooga tuulada ama jooga degmada ama jooga gobolka, si ay iyagu ay gargaarka u sameeyaan. Dabcan guud ahaan cid kastaba way og tahay xaaladda, way ka dherigsan tahay in adduunyadii oo ay runtii ka daalayso inay adduunyada kalento ay isu gurmato. Marka inay Soomaalidu markaan ay iyadu kacdo, ay isu waxayso, runtii waan uga mahad celinayaa In runtii ay dadka ka soo qayb galona la isla qaatay in ay Soomaalidu lead ka qaadato arrimahana ay iyadu hogaamiso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo dadka magaalada Baydhabo oo runtii iyo guddoomiyaheeda, maayarka magaalada iyo duqa magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo oo runtii asagana la joogay. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan laftigiina meediyada iyo sada u kafargarayseen runtii arrimahan. Annaga insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, howlahaana waxay noqon doonaan howlo ay runtii war fiican ka soo baxo oo runtii communiquegana ka arki doontiin warbixintoo dhamayst.